Subax wanaagsan. Maxaa cusub?
Subax wanaagsan. Akhbaarta ugu muhiimsani waa ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo ay qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka, laga bilaabo 28-ka Abriil ilaa iyo 1-da Mey 2019. Waa ololo gaara ee uu la socdo kiniinka fitamiin A-ga iyo kan gooryaanka.
Ma dabayshiibaa mar kale?
Walaashay, khatarta faafidda cudurka dabaysha weli aad bay u sarraysaa waddankeenna. Gudaha Soomaaliya, ololaha wuxuu ka dhici doonaa degmooyin gaar ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ah. Ololaha waxaa loogu talagalay inuu ka ilaaliyo carruurta cuuryaannimo.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Laga bilaabo 28-ka Abriil ilaa iyo 1-da Mey 2019, tallaal bixiyayaasha waxa ay booqan doonaan guryaha magaalooyinka, meelaha baadiyaha ah, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha, si ay u siiyaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5-ta sano laba dhibcood oo tallaalka dabeysha ah. Kiniinka fitamiin A-ga carruurta da'doodu u dhexayso 1 ilaa iyo 5 sano iyo kan gooryaanka carruurta da'doodu u dhexayso 2 ilaa iyo 5 sano. Dhammaan carruurta la tallaalay waxaa laga calaamadeyn doonaa farta, halka guryaha la booqdana la calaamadeyn doono. Dhammaan tallaalku waa lacag la'aan. Carruurta da'doodu ay ka yar tahay 5-ta sano ee aan helin tallaalka inta lagu guda jiro maalmaha ololaha tallaalka waxaa la geyn doonaa xarunta caafimaad ee ugu dhow si loo tallaalo. Xasuusnow, dhammaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 1-ka sano waa in loo sii wadaa si ay u dhammaystaan tallaalkooda caadiga ee xarunta caafimaad ee ugu dhow, si looga ilaaliyo carruurta cuuryaannimo iyo cudurrada dilaaga ah.